Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan soo yara daahay. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Soo dhawaada. Waan soo yara daahay. Okay. Okay. Asxaabtii, soo dhawaada. Warka keena warka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo daahay, 6:30 ilaa baan iri meelahaas, laakiin waxbaa iga sii noqday. Titleka inaan kusoo qoraan rabay, titlekan ku qori waayo. Computerka kamaba aqaaniba geedka horta, ilaah baa ile markay noqoto Facebook, laakiin kan kale waa fiicnahay, kan kaleeto YouTube-ka okay baana computerka aan ka galaa, laakiin Facebooka titlekii meeshii lagu qorayay baan la rafanayay wax badan. Xoogaa yar baan sugayaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar baan soo daahay. I hope inaad si fiican ii aragtaan. Mar kastaba aragtida ma garanayo, madow madow baa ku jira, shocaac, waayo computerkaygaan saas u fiicnayn runtii. Laakiin horta waxaan rabaa inaan ka hadlo saan sheegay, mataqaanaa, caawa saan idiin sheegay inaan ka hadlo aniga qof ahaan conditionadeydii waataan kasoo hadla qaar kamida iyo waxaan isticmaalaa. Arthritis waa iga maqasheen inaa iri. Maaragtay, dad badan baa marka horta wax iga soo weydiiyey, aad bay u mahadsan yihiin. Gabdho badan baa warar waxay soo weydiiyeen su-aalo badan oo luuqa iyo maaragtay messengerka igu soo qoray, qaarna telefoonka waa isku maqalay. Khayr Allaha siiyo. Maxaan ku dhahaa, horta aniga dhakhtar ma ihi, number one. Nutritionkana ma baran, number labo. Waxaan ahay aniga waxaan bartay waxa waaye general, mataqaanaa, daryeelka kor ahaan, daryeelka nafta, sida maaragtay waxa ku jiraan cuntooyinka runtii marka laga hadlayo maskaxda iyo waxa maaragtay xanaaqa ama maxaan ku dhahaa stresska lagu dejiyo iyo sida laisugu dejiyo way ku jirtaa general wellbeing. Aniga waxaan bartay marka dadka dee waxyaalaha aan ku siino waxaa kamid ah, ama qofkuba marka caafimaadkiisa wellbeingka laga hadlaayo, way soo gelaysaa cuntooyinkaas soo gelaya, wuxuu cunaayo ama substance, mataqaanaa, abuseka iyo waxaasaa soo gelay, sida alcoholka iyo maaragtay drugga iyo waxaasoo dhan way ku jiraan marka laga hadlayo wellbeingka ama mental health wellbeingka laga hadlayo. So anaga taas in general anoo saas ah haddana oo aqaanay waxa ma aan ihi yacnihi qof ku takhasusay ama areadeeda tahay ama cilmiga nutritionka iyo waxaasayto doctorada iyo waxaas, laakiin sideedaba waxaan rabaa inaan idinla qaybsado waxa weeyaan adiga naftaada qof walbowba horta marka ugu horeysa qofka bini aadanka waxa waaye inuu og yahay symptomskiisa ama uu og yahay waxa asaga cudurka ama conditionka uu leeyahay. Markaad ogaatid waxa aad qabtid, markaas waxbaad ka qaban kartaa. Tan kale, dhakhaatiirta waxa waaye, dhakhaatiirtu waa dad dhakhaatiir waxay barteen cilmigan, inay dhakhtar bay noqdeen. Okay, waxay kaloo u shaqeeyaan waxa waaye pharmaceutic Companyga soo saara dawooyinka, pharmaceutic companyga dawooyinka soo saara, waxa weeyaan iyo dhakhaatiirtu way isku xiran yihin. So waxa weeye ninka dhakhtarkaa runkuuma sheegayo runtii. Hadda waddanka Ingiriisaan joogaa, dhakhtar run kuu sheegaya waa yaryahay. Hadduu kugu arko cudur kale hadda oo lagu dhaho diagnose into lagu diro, cudur lagugu arko, ayaan bay ka doodayeen. Waxay dhaheen qofka haddaan ku aragno cudurkii aan ka baaraynay cudur aan ahayn, maxaan samaynaa? Ma ka daaweyn karna? Mayaa la yidhi, kharash badan bay nagu qaadanaysaa, ma ka daaweynaya. Marka yacnihi waxaa la rabaa qofku in horta waxaa la dhahaa, waxay dhahaan, "The health is in your hand." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye, maxaan ku dhahaa, horta wuxuu ku keenaya waa wax qoran, laakiin haddana Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye dawo cudur ma uusan keeninin. Qur-aanku wuxuu nagu sheegay, ma aan abuurin cudur aanan u haynin dawadiis. Marka maxaa la rabaa horta? Soomaali haddaan nahay, waa inaad serious ka noqotaan. Marka ugu horeysa naftaada adiga serious ka noqotaa. Dabeecado badan oo aan qalafsan oo dhaqamo aan leenahayna waa sheegi doonaa oo Soomaali ahaan leenahay. Anigu laakiin, to be honest, waa ka duga dadka Soomaalida intooda badan say u dhaqmaan uma dhaqmo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa saas iga dhigay. Marka dad ila midana way jiraan, laakiin ma badno. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo adigaa waxaad tahay really haddaa run run aad isu naftaada aad tahay qof daryeelaya cudur kastoo ku haaya adiga, really adiga dhakhtar kaa fiican ma jiro. Dhakhtarka kaa fiican ma jiro markaan ku leeyahay, waxna waa waxa adiga kartid, waxna waa waxa dad experts ama dad aqoon le aad kasoo mataqaanaa ka aad weydiisto ay kugula taliyaan. Kow, aniga condition baan leeyahay. Conditionada aan leeyahay, waxaan leeyahay arthritis baan leeyahay. Arthritiska noocyadeeda waa labo. Aniga waxaan qabaa middan la yidhaahdo mataqaanaa osteo, mataqaanaa osteoarthritis baan qabaa. Osteoarthritiskaas aan qabo, swellingkii iyo de way bararkii iyo waxaas ito iyo inay murqaha ay ka dhigto weak. Biyuhuna murqaha weak bay ka dhigaan oo way weak gareeyaan. Laakiin ogaadaya, arthritis dawo male. Wax dawo ah oo ay leedahay arthritis siba ha noqoto oo dhakhtarku siinaayo, waa habeenkii xalay tegay, ilaa iyo hadda dawo loo soo saaray male. Dawo ma dawo ay hadda ilaa iyo hadda u hayaan ma jirto iyagu. Laakiin waxa waaye waxay ku siinayaan painkiller. Painkillerkiina side affected buu kugu samaynaya. So anigu labaan u kala saaraya, dhowr baan u kala saaraya. Mid waxa waaye dad qabo chronic diseases, cudurrada waaweyn sida heart attack-ga, waxaa leeyahay kidneyga problem, heart problem, maxaan ku dhahaa, sonkorta, diabeticska, mataqaanaa 2-ga iyo 1-ka iyo waxaasayto, maxaan ku dhahaa, milixi ama maxaan ku dhahaa high blood pressureka, maxaan ku dhahaa, cudurrada maaragtay chronicga ay dhahaan diseaseka oo u baahan daawada oo mataqaanaa la diagnose gareeyo qofku ku nool yaho oo mataqaanaa dee cudurradaas la yaqaana waa one thing. Aniga marka cudurrada aan anigu personally cuduradayda cudurro aan la noolahay waaye iyaga laftirkooda. Laakiin marka aan bartid waa inaa anigii markaan arkay inaan dhakhtarka u tegey oo dhakhtarkii yidhahda wax cause garaynaya ma naqaano, ayna mataqaanaa aan dareemayo maaragtay inaysan aniga sidii aan rabay aysan maaragtay aysan yacnihii diagnosekii aan rabay ama wixii aan rabay aysan ii samaynaynin. Inkastoo one year ay daba socdeen runtii oo ay dhaheen markii dambe waxba kuguma hayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin painkii iyo wixii markaa aniga waxa waaye anaa dadaalay, waxaan ku dadaalay inaa aniga aan baaro waxaan ahaya waxay yihiin, aan baaro, ogaado, wax ka ogaado conditionkayga. Waayo arthritisku waa allergic bay ka timi markii hore, allergy bay ka timi. Marka jointka iyo dhabarka intaba aniga way xanuuni jireen anoo yar baa dhabarka anoo wax qaadaya waxay igaga dhaceen. Dabadeedna waxa waaye 2003gii Belgiumkaan tegay, waxaa laigu yiri arthritis baa waxay kaaga soo bilaabatay lower backa, meesha la dhaho spinalka kor maaha, lower backa halka. Marka Waxa waaye waagii aan yaraaba igu dhacday Soomaaliya. Mar waxaa jirta ee aan xataa aan fororsan jirin, laakiin dhulkaan seexday, waagii dambe way iga baabaaday. Anyway, waxaan ku haddaba waxaa waaye maxaan aniga aan ku maaragtay ku manage garayaa ina mid vitamin D. Waxaan ka hadlayaa vitaminada iyo waxaas, laakiin tan waxaan rabaa inaan rabo maxaan ku manage garaya. Number one, arthritis. Haddaad rabtid inaad socotid, haddaad rabtid inaad nolol yeelatid, haddaad rabtid inaad wax qabsatid, haddaad rabtid inaad shaqaysatid, challenge ku samee. Ka waxaad samaysaa, ha u fariisanin. Qofka u fariista completely curyaan buu noqonaya. Wuxuuna ku noqonaya waxa waaye bahashan ma waxa waaye maadaama ay jointka jeceshahay oo meelaha xubnaha isgoosyada ay gasho oo barar badan leedahay, moor aan guriga istaagnana murqahana ay ataagto iyadoo waxaana fiican qofku tuu qabo waa inuu ogaadaa mid baa inflammation leh xataa. Marka maadaama ay murqihii iyo muscleskii ataagayso, waxaa la rabaa muscleskii murqaha in laga shaqaysiiyo. More aad adigii exercise samayso ama aad socoto, more aad relief ka helaysid arthritis. Marka arthritis dawadeedu waxa waaye, maadaama aysan dawo kala lahayn, waxa waaye herbalkaagaad cabtid, geedka, especially turmericga, bahasha huruudu waa excellent haddaad cabtid iyada, baamiyaheeni oo dhareerka u sameynaya cabtid. Waxaa aad u fiican ayadana oo la rabaa inaan samaysaan oo taas ano xataa aan baarnay, aqrinay, soo ogaanay, weligeenna Soomaalida samayn jirtay, laakiin lafaha weliba minjaha iyo lafaha rugaga ah, lafahaas waxaa la karinayaa, waxay noqonayaan jelly bay noqonayaan, jelly waxay noqonayaan. Af Soomaaliga horta jellyga maxaan ku dhihi jira? Af Soomaaliga qofkii jellyga waxaan ku dhihi jirnay isoo qora. Lafaha waa la karinayaa. Lafaha waxaa lasoo gadanayaa hadda Afrikaan waxay kasoo gataan lo'da foodka cagaheeda ama ariga ama ruugaga, lafahaasaa lasoo gataa. Waxaa la karinayaa ugu yaraan, waxaad karinaysaa ugu yaraan 10 saacadood ama ma 12 saacadood, ugu yaraan 18 saacadood. Dabkaa gaabine, kush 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 kush. Lafahaas markaad karisid, Ilaahay amarki, waxa dhan subagoo dhan baa ka soo baxaya, iyadoo seedihii ah aad arkaysid, subagoo dhan baa soo baxay, waxaasoo dhan baa soo baxaya. Marka dabka hameenkii haddaad dhigtid ama aad dhigtid frinjeerka, intaad subaga iska guraysaa, subag bay noqonaysaa, subagaad ka guraysaa. Subaga markaad ka gurtid, garaafada ama caaga jaaga baad frinjeerka ku gashanaysaa, waxay noqonaysaa jelly. Jelly markay noqoto, waxa weeyaan markaad wax samaysanaysid, soupkaaga baad ku darsanaysaa. Waxa weeye waxay ku leeyihiin joint all jointka oo dhan way u fiican tahay, waayo cartilage waxa la dhahaa jira oo jointka ku jira, hadda jilbaha oo kaleeto kuwaasita. Marka waxa waaye dhareerkaa ka dhammaada, dhareerkay kusoo celinaysaa, sida baamiyaha, maxaan ku dhahaa, geedkan, maxaan ku dhahaa, horta excellent waaye kan oo hurudu waa excellent markaad filfisha ku dartaan. Yacni exercisekaagii wixii aad ku duugtid oo saliidaha, mar kale aan saliidaha keenaya lagu duugaayo, maxaan ku dhahaa, iyo exerciseka waxaa aad ugu fiican rugaga iyo joininka iyo all isgoysyada. Waxaa ugu fiican yogada iyo pilateska. Wix alla wixii stretches ah oo dhan oo maxaan ku dhahaa oo laalaabka ah oo dhan waxay u fiican yihiin, maxaan ku dhahaa, rugageena u fiican yihiin. Alugta, maxaan ku dhahaa, mar I wish inaan idinla qaybsan lahaa, laakiin hadda idinlama qaybsan karo. Waxaasoo dhan waxay u fiican yihiin, maxaan ku dhahaa, rugaga iyo joinka iyo waxaasoo dhan, meelaha isgoysyadoo dhan bay u fiican yihiin. Cuntada, cuntooyin waxaa jira kicinaya, waxa oo inflammation keenaya, kugu keenaya inflammation, sida mataqaanaa, inkastoon anigu jecelahay fresh tomato, yaanyada waxaa la yidhaahdaa waxay keentaa inflammation, laakiin cuntooyinka inflammationka keenaya caawa, maadaama wax kale raba inaan cover gareeyo, kama hadlayo kuwaas, gaar baan u samaynayaa. Waxa waaye cuntooyinka inflammationka keenaya, qofkii Ingiriis yaqaanaana research ha sameeyo, ama qofkii dee dad kaloo mataqaana af kale haddaa taqaanidna research ku samee. Cuntooyinka inflammationka keenaya waa iska yaraynaysaa. Number kan kaloo aad samaynaysa waxa waaye cayilka waad iska yaraynaysaa. Cuntooyinka aadka u fiican oo inflammationka dhimaayo oo adiga ku caawimaayo oo u fiican Waxa waaye cagaarada dhan, horta cagaar oo dhan waa excellent, aad buu u fiican yahay. Fruitka mataqaanaa kuwa berryada oo la dhaho, sida strawberryga, maxaan ku dhahaa, raspberryga, maxaan ku dhahaa, blueberryga, wax alla akay berry oo dhan, red berry oo dhanna aad bay u fiican yihiin. Marka waxa weeyaan arthritis wax kale daawo kale male. Arthritis waa socodka badan aad iska badisaana wuu ku xanuujinayaa. So you have to look after yourself. Waa inaadan guriga fadhiinin oo aadan bahashii u fariisanin, especially waqtiga qaboobahana aad bay usoo badataa. Marka waqtiga qaboobaha waxaa la rabaa inaad socotid, xataa qabow kastoo jiray waa inaad socotid, waayo stiff bay noqonayaan lugihii, way dhismayaan. Waxaad moodaysaa muscleska in la taagay baad moodaysaa, stiff buu noqonaya. Waa one of the symptomska ay ku iyo swellingka iyo waxaa. Marka waxa waaye waxaa la rabaa in mataqaanaa aan loo fariisantaa oo lagu dadaalo inaan loo fariisan. Tan kaloo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye dhabar xanuunka. Waa kadaalik dhabar xanuunka waxa waaye waa inaad ayadana exercise samaysaa, waa inaad asaga laftirkiisa aad socotaa, waa inaad fatka iska dhintaa, waa inaad mataqaanaa aad way isku xiran yihiin dhabarka xanuunka, maadaama asagaba uu ka mid yahay maaragtay meelaha oo isku xirmo ama uu ku jiro. Marka exerciseka waa ugu fiican yahay maaragtay lagu dhimo dhabar xanuunka asaga iyo taas way wada socotaa. Waayo aniga dhabar xanuun baan lahaa, alxamdulilah. More aad samaysid exerciseka, pilateska. Aniga dhakhtarka anoo dhabarka xanuuna waa u tagay, asagaa isiiye yiri pilates orod isku soo qor. Pilateska anigoo isku soo markaas isku soo qoray aan sameeyey pilates gurigaan ku sameeyaa. Hadda qofkii smart TV leh waxa waaye YouTube-ka TV-gaagaad ka daaranaysaa, pilates haddaad ku qortid halkaasu kaaga soo baxayaa waxa ay samaynayaan. Mid waxaa jirta beginnerka loogu talagalay, follow that. Wixii lug ah iyo wax joint ah iyo wax kasta pilateska follow gareeya. Haddii kalena linkiyada anaa halkaan idiin soo dhigaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, actually waxaan ka hadla rabaa inaan ka hadlo vitaminka. Vitaminada waxaan idinkula talinayaa dadka gabdhaha murqihii isdheheen xididada iyo dadka igala soo hadlay, waxaan kula talinayaa horta kow waxaa la rabaa marka ugu horeysa dhakhtarka u tagtid inaad dhahdid waxaan rabaa inaad iga baartid vitaminadeyda. Waxaad kaloo dhahaysaa waxaan rabaa inaad iga baartid xididada iyo muscleska gaar ahaan inaad igaga baartid baa la rabaa. Dhakhtarka waa u tegaysaa, waa isu soo baaraysaa, iga baaraa leeda xididada, vitaminadeyda, waxaygoo dhan baar. Oo taas waa muhiim inaad ogaatid, because xanuunkan ku haaya, xanuunadu maadaama ay fara badan yihiin oo waxyaalo badan keenaan, waxaa fiican inaad horta ogaatid oo aad iska soo baartid maaragtay xanuunka wuxuu yahay aad ogaatid. Waayo more aan ogaano symptomska xanuunka aan ogaano, more aan easy inoo tahay inaan la deal garayno xanuunkii. Waayo markaan ognahay xanuunkeenna aad bay noogu fudan tahay inaan la deal garayno. Hal baan se intaanan gelin vitamin khataraha waxaa jira, I don't know inaad dad badan oo idinka kamid aad la socotaan, saddex vitamin oo aniga vitamin D-ga waad ogtihiin oo inaga waa nagu yari Soomaalida haddaan nahay. Arthritiska xataa waxyaalaha oo maxaan ku contribute gareeyu kamid yahay inay timaado. Depressionka wuu contribute gareeyaa, wuu asagana xiriir buu laleeyahay inuu mataqaanaa maxaan ku dhahaa waxyaalaha mataqaanaa dee markii horeba haddaan ogaan lahayn arthritisku way nagu yaraan lahayd ama lafa xanuunka haddii uu mataqaanaa vitamin D-ga aan ogaan lahayn. Mideeda kale waxaa jirta mar kale aan keenaya, waa ilaawa magaciisa, waa wax kaloo la iska baaraa jiro oo lafaha ku xiriira, magaciisa muxuu ahaa, waa ii gooyey kaasayto, waa inaad baartaan, laakiin mar kale aan keenaya, magacii baa ii gooyey. Marka vitamiinka aan anigu arkay runtii oo aan dadka aada uga hadlin dad badan waxa waa vitamin B12. B12 waa vitamiinkaasito hadduu qofku deficient ka yahay ama ka yaryahay asagana khatartiisuu leeyahay. Vitamin B12ka marka waxaa lagu gartaa marka uu kugu yaryahay, waxaa lagu gartaa waxay ku leeyihiin haddaad aragtid colorkaaga uu.
Maaragtay, meelo yaryar oo yellow yellow ama color isbedelay haddaad aragtid, symptomskiisa idiin sheegaya. Skinkaaga ama maqaarkaaga isbedel ku yimaado, ama maxaan ku dhahaa, casaada, carabkaaga xataa casaadaa kamid ah la yiri. Waxaa kale leeyihiin, mataqaanaa, waxaad dareemaysaa mudacyo in jirka lagaaga mudmudaya, maaragtay, oo mudacyo jirkaaga xanuun sidii mudac inuu ku mudmudayo kale ayaa dareemaysaa bay dhaheen. Waxay ku leeyihiin oo kaleeto, anugu markii hore vitamin D-ga u malaynaya, laakiin waxa waaye directionkaa kaa dhumaya markuu kaa yahay, hadba doc baad aadaysaa lugahaaga directionka. Soo dhawaada, waa idin wada salaamay xabiibti, soo dhawow. Waxaa kaa dhammaanaya, kulligii waa idin salaamay, intiina meesha ku jirto oo dhan waa idin salaamay. Waxaa ka dhumayay dheheen qofka directionka meeshuu aada, sidii lugaha qofba meel buu waxaad moodaysaa. Waxaa kaloo yaraanaya aragtida indhaha yaraanaysa. Qofku wuxuu dareemayaa depressed oo wuxuu noqonayaa, aad bayna runtii isula xiriiraan vitamin D B12-ka iyo depressionku. Depressed buu dareemayaa baa la yidhi qofku. Wuxuu dareemayaa inuu qofku daalan yahay oo tired yahay. Weliba markuu xumaado vitamin B12-ku, anemic buu qofku isu bedelayaa. Waxa waaye khataro badan bay leedahay. Marka anemic markuu isku bedelana, waxa waaye dhiigga cas baa ku yaraanaya qofka. Marka taas waxa waaye waxaa la rabaa inuu qofku iska gaaro, iska daaweeyo taa. Energygaa ka yareynaya. Waxaad yeelanaysaa inaadan mataqaan aadan neefta qaadan karin, neefta qaadashadeedaa ku dhibaysa. Maxaan ku dhahaa, waxa waaye inaad dhacaysid baad moodaysaa oo aad dhulka ku dhacaysid, aad dhul ku dhehaysid. Heartigaaga, wadnaha garaac buu kugu samaynayaa, garaac aad ah oo socod, garaac badan baad arkaysaa. Waa vitamin B12-ka. Side effectedna waa leeyahay markuu kaa bataan. Waxaan waa another ken dawooyinka hadday qofka ka bataan, laakiin waa mar kale. Waxaa ka dhici karta, maaragtay, maskixiyan memorygu xataa qofka inuu ku yaraado, xasuusta inay ku yaraato baa dhici karta. Marka waxaas oo dhan waxa waaye symptomska uu leeyahay vitamin D B12 haddii uu kugu yaryahay. Taas waay baan u leeyahay vitaminada dhakhtarka waa inaa u tagtaa, baartaa, blood test iska qaadaan, vitaminadiina baartaan. Markuu aad ogaatid waxaa conditionkaaga, markaas waad isdaaweyn kartaa. Laakiin adaan conditionkaagii ogeyn, haddaad mataqaanaa dee wareer bay kugu noqonaysaa, maaragtay, haddaadan conditionkaagii la socon. Vitaminka mataqaanaa kaleeto oo aniga aan arkay asagana, maaragtay, maxaan ku dhahaa, inuu important yahay oo weliba immune systemka regulate gareeyo ay dheheen. Waa regulate gareeya, waan cunaya, wuu iga dhamaada, waan tusi lahaa. Waa B2 B6. B6 ku asagana waxa waaye vitamin kasta Ilaahay amarkii waxbaa Ilaahay ugu talagalay. Vitamiinkeyga gaar baan uga hadli doonaa asaga mar kaleeto, laakiin waxa waaye waxaa la rabaa vitaminadiina inaad eegtaan oo aad baarta, ogaataan xididada inaad iska baartaan, dhakhtarka dhahdaan xididadaydaan rabaa, muscleska inaad baartaan oo dhahdi musclekaan rabaa inaan iska baaro specifically, dhakhtarka u weydiinaya vitaminadayda iyo xididadayda iyo muscleskaygaan rabaa inaan baaro. Ogaada, mataqaanaa, marka waxaa soo hartay dawadan. Aniga ma dhahaayo qofka markuu uu qabo cudurrada aan sheego chroniga ah dawadiisa iyo qof kastoo dhiigkar qaba iyo qof kasta dawadiisa hadaayo. May, ma markaan dhahayo alternative reeto, waxa waaye qofka waxaa la rabaa asagoo dawooyinkii qaadanaya, for example dhiigkarkoo kale, dhiigkar buuba qofku qabaa ama wuxuu qabaa cholesterol buu qabaa. Cholesterolka iyo dhiigkarkii adiga intaa daawada qaadanaysid waxaad qaadanaysaa alternative baa raadsanaysaa, cuntooyinkii organiga ah oo healthiga ahaa baad isticmaalaysaa. Markaad isticmaashid, tartiib tartiib baad uga maarmaysaa. Tartiib waxaa laga yaabaa bodygaaga inuu improvement keeno hadda oo uu isagii bodyga hameenkii markaan seexano bodygeenna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay bodygeenna hameenkii buu isi soo kabaa, repair buu sameeyaa, asagaa is repair gareeya, xubnaheenu ayagaa isi soo repair gareeyo, isdaweeye. Waad aragtay markii meel kaa dilaacdo ama jeexanto, waad aragtay siday tartiib usoo biskooto. Marka sidaasoo kale ayaaba bodygeenna Ilaahay ugu talagalay markaan nasanoo seexano inuu isu soo kabo. Hadda dadka dhabarkoo kale xanuunayaan oo qaba disciga problemka iyo waxaasayto ama rugaga problemka, haddii ay qaataan cuntooyinkoodaas caadiga oo healthiga oo organiga ah.
Waxa weeye tartiib tartiib buu isu repair garaynaya. Lafihii ayagaa isu soo repair garaynaya oo isu soo kabaya. Wax kasta oo jirkeena kamid ah ayaga way iskabaysaa markaad cunto right ah oo fiican qaadatid. Iyo hadda herbalkoo kale aan isticmaalayo, qofka lama rabo inuu marba inta wax qaata iska dhaafo dhan waa soo gatay oo aniga xaggaa isaga tuura. Maxaa soo gadana? Why you wasting your money haddaadan rabininba, mataqaana, aadan isticmaalayn, aadan continuously waqtigii loogu tala ku qaadanaynin? Why are you wasting your money? Wax kasta waxa waaye waxa loogu talagalay waxay leeyihiin waqti. Haddaa fiirsatid hadda, maxaan ku dhahaa, any daawo, any Qur'aanka hadda haddaa isku akhriyeysid, Qur'aanka haddaa isku akhriyeysid, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa sida daawooyinka oo kaleeto. Qur-aanka markaa isku akhriyayni, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama sida loo, maxaan ku dhahaa, markuu ku leeyahay macawteynka isku akhri, waxaa loo sameeyey, maxaan ku dhahaa, instruction aad raacaysa. Waxaa lagu leeyahay saddex saddex jeer akhri aayadahaas. Maxaan ku dhahaa, waxaa lagu leeyahay 10 jeer waxaad akhridaa, maxaan ku dhahaa, aayad kursiga. Waxaa laga 7 jeer oo aayad kursiga, 7 jeer oo Faatixa akhri. Ma lagu dhahaayo kulligood, mataqaanaa, 100 ka akhri ama, maxaan ku dhahaa, 200 ka akhri. Waxaa jirta instruction aad raacaysa. Daawadu similarly, ama healthy ha ahaato, midaan caadiga ha noqoto, herbalka iyo waxaas ha noqoto, ama ha noqoto midaan chemicalka ay ka sameeyeen oo ay lacagta ka samaystaan iyagu ha noqotee, waxa waaye wax kastaba instruction la raacaya bay leedahay. Waxay leedahay faahfaahin iyo, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, wax la raaco. Marka daawada annaga Soomaali waa arkay, xataa daawada intay dhakhtarka tagaan oo kasoo qaataan ba waxay igu yidhahaan 100 waa imise qof baa igu yidhahda intaan soo qaatay daawadii oo dhakhtarkii u tegey buu daawadii markuu iisoo qoray baan qashinka hore ugu daray. Subxaan Allah, annaga Islaamka yaa noo baneeyey inaan intaan daawo soo qaadano qashinka ku darno? Dadka kale u baahan maan u dayno? Haddaana cunaynin wixii la iisoo qorayba, waayaan u daadinayaa ayadoo another human being ba u baahan yahay, bini aadan kale u baahan yahay? Marka waxaa la rabaa, aniga haddii aanan, mataqaanaa, daawada iisoo qoro, marka horeba maba qaadanayaba. Farmasiiga markuu iisoo qoro warqadaba kamaba soo doo qaadanaya farmasiiga, waa soo gees maraya. Waxaan leeyahay, okay, waa ogaaday wuxuu yiri, maaragtay, waxaanay to kuma qanacsani, ama waaba la tijaabiyaa marka ugu horeysa, marka dambeba ha raadsani haddaa rabtid, laakiin oo alternative-kan ku sheegaya baad aadaysa. Hal dhakhtar hadduu ku dhaho xanuunkaanaad qabtaa, uu ku dhaho waxaad qabtaa, maxaan ku dhahaa, gastric baad qabtaa, oo ku yidhaahda, ha ku qancin halkii dhakhtar, waxaad adaa laba, saddex, afar dhakhtar oo kale u tag. Mideeda kale, so waxaan leeyahay waxa waaye daawooyinka ama herbalka ama, maxaan ku dhahaa, wax kastay noqoto, waqtigii loogu talagalay waa inaad ku qaadataa. Vitamiinka waqtigaas waa inaadan googoynin. Haddii 20 xaba ku jirto oo maalintii hal xaba yahay, you have to take it. 20-ka xabo maalintii, every day waa inaad qaadataa. Laakiin qaar baan cunaya, qaar baan ka tegaya, kuma daaweysmayso, waxba kuma daaweysmayso. Okay, haddaada adiga effort samaynin, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi xanuunka mararka qaarkood aniga markaan ama exercise samaynayo ama aan cadaadiska naftayda aan ku qabto, you cannot imagine xanuun aniga ongoing xanuun baa ahayo, because biyuhu wax ka xanuun badan ma laha. Marka xanuunkaas ay tahay badhigay waa la qabsaday. Haddana waxaan refuse gareeyo, iska diiday painkiller inaan cuno. Waayo aan u cunaynin painkillerka? Waxaan ogahay anoo xanuunkaani ahaayo painkiller aan waxba ii taraynin, side effectedka u siinaya, because hal wax haddaad mar relief kaga qaadatid, waxa waaye wuxuu kuu keenayaa 100 xanuun oo kale uu kuu keenaya. So in order, mataqaanaa, hal baad la deal garaynaysa, another 100 kale hadday ku yimaadaan ka war. Madaxu hadduu i xanuun, saliidaada marso, maxaan ku dhahaa, waxaad huruudaada cab, maxaan ku dhahaa, waxaaba yaallo asagana, maxaan ku dhahaa, waxyaalo kale, seexo haddaad rabtid, mataqaanaa. Laakiin haddaan dhaho kiniin baa isku daldalaa, kanaa isku daldalaa, wax waxa weeyaan oo dhibaato kale ii keenaya. Soomaalidana waxa waaye kuwa maaragtay, de waxaan rabnaa caafimaad, waa rabnaa, laakiin caafimaadka aan rabno wuxuu ku jiraa innaka gacanteena, gacanteenu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa cuntada aan cuno, wuxuu ku jiraa waxa aan cuno. Aniga markaan soo gaaray, I think inaan 40-kii ka yaraa, waxaan joojiyey wax kasta oo sonkor ku jirto. Waa joojiyey wax kasta sonkor ku jirto. No, sonkor ku jirto ayaan dhihi, astaqfirullah, ilaahu tooba. Waxaan joojiyey sonkorta in tegin sonkortaa ku walaaqanayaan joojiyey marka oo aan cuntada ku darsanayo.
Mar 30 sano marka 40 iyo something, no, 30 iyo something baan jiray, waan joojiyey. Hadda muddo waxa waaye dheer maan qaadanin, alxamdulilah. Waay, waxaan ka fekerayay aniga familigayga sonkor bay leeyihiin, waxay leeyihiin dhiikar. Cusbadana waan joojiyey. Maraq digaaga wax cunto kuma karsado. Maajidka markaa maraq digaaga la dhaho waa joojiyey, long time ago baan joojiyey, because waaba rubbish kaas, horta qashin waaye kaas. Kow waxa waaye cusbada sodiumka la dhaho oo tableka la saaro oo sodiumka la dhaho, taas waa tan dadka disha, taasna waa joojiyey. Sea saltigaan ku darsan jiray oo ron sea saltiga waa iska daaya. Himalayarkii aan habeenkii dhaweeday, Himalayarka aan idinla qaybsaday maalintii dhe Himalaya, taasaan ku darsadaa. Ayadu wax weeyaan, waxa waaye wax badan bay daawo ka tahay, waa mudaawaad iyadu, ma aha maxaan ku dhahaa cusbooyinka kale. Taasaan cuntada ku darsadaa haddaan cunaayaba maaragtay cusbo. Maxaan ku dhahaa saliidaha, saliido badan oo waxaa jira cholesterol keenaya, dhibaato keenaya, waxaas keenaya, waa joojiyey. Saliido gaara oo special ah oo aan mataqaanaa hal qaado kaga darsado cuntada Soomaalida oo fiirsado, kulli saliid baa saaska. Dumar waxaa arkaa YouTube-ka cunto soo geliya, laba saddex keliyaan ka fiirsaday maalmood keli ah. Markaan arkay cuntada ay ku daraayaan iyo siday cuntada u karinaa, waaba ka cararayba. Naag damboo cunto karisan maba fiirsado oo Soomaaliyeed oo YouTube-ka ku jirto, because markaan arkay waxay ku daraayaan, wallaahi madaxaan qabsaday. Subxaan Allah, taas way baa Soomaalida cudurrada ugu bateen, because cuntada ay cunaayaan maba ahanba cunto ay iska eegaan iyo waxay iska eegaan midnana. Marka yacnihii adduunkoo dhan maanta wuxuu qof kasta ka fekeraya waa caafimaadkiisa. Mana aha inay herbalka keliya caafimaadka ku jiro. The food you eating, kaasaa caafimaadkii aad horta ka bilaabaysa marka hore, the quality of the food you eating, cuntada aad adiga rabtid mataqaanaa inaad reerkaaga iyo naftaada siisid, cagaarada iyo magacaan cuntada aad qaadanaysid. Cuntada carruurta sidee loogu karaa? Bariiska ma aha iyo baastada in maxaan ku dhahaa had iyo jeer la saarnaado oo la cuno. Weeyo badanoo waxaa jirta cuntooyinku carruurta ay ku cuni karaan ama reerku ku cuni karo aan bariiska iyo baastada ahayn, oo maxaan ku dhahaa aad la kala bedbedeli karaan, ongoing la samaynaya. In waxa la shiilo ma aha had iyo jeer. Waxaa jirta maxaan ku dhahaa si kaloo badanoo ama ovenka la gelinaayo ama meel kasta la gelinaayo ama aad wax samaynaysaa, salaadyo badan aad isku daraysid oo kale different different ah iyo mataqaanaa waxyaalahaas oo kale aad reerka siin kartid. Cuntadii bariiskii iyo baastadii iyagoo xataa waxaa la helayaa maxaan ku dhahaa brown ah oo aad samaysan kartid. Rootigaagaad samaysan kartaa, canjeeradaadaad samaysan kartaa, waxa suuqa yaala. Hadda waxaan iska joojiyey wax alla wax oo biscuit, cake, wax kasta. Even hadda xalwadda waa i dhibtaa. Maalin dhaweedoo dhan waxaan tijaabinaya xalwadaha oo aan lagu darinin sokorta, waayo waxay dhibaya mataqaanaa hadda mar alla markaan xalwadda afka saara inflammationka cirku tagaaya. Marka yacnihii waxa waaye waxaan la rabaa aniga hadda haddaan macaan i qabto, timirtaa cunaa, timirta iyo malabka organic, malab fiican oo quality, labadaas midna ima dhibaan, waayo waa natural, Ilaahay baa dabiiciin bay u leeyihiin sweetkooda, kuwaas ima dhibaan. Laakiin waxaan sameeyaa keeg haddaa u baahdo gurigaan ku samaystaa, asagio waxaan samaystaa aan malab ku daray iyo sokor kaloo waxaa jirta stevia la dhaho. Stevia waa sonkor ayadana geedaha laga sameeyo, aan ahayn sonkorta oo calorie lahayn. Marka steviada waa qaali, dukaamada way taalaa iyadoo qaali ah, aad bay qaali u tahay. Marka steviadaasaan ku darsadaa, malabkaan ku darsadaa, waxa waaye wax kale baa aan ku darsadaa saas waa iska day. Xataa sweetnesska marka kuwa ay dhahaan oo kuwaas laftirkooda qaar badan baa ay dhiba. Marka mid zero calorie kuwaa jira, qofkii aan asaga aan condition lahayn wuu ku darsan karaa alternative sugarka kale aad iska dhiibays, iska daynaysa. Hadda waxaa jira kuwo badan oo soo baxay oo maxaan ku dhahaa daalka. Daalka waxa keena haddeertaan xataa vitamin la'aanta way keentaa daalka. Maxaan waan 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 waxa weeyaan waanigii hadda sheegaya dhahaya vitamin la'aanta way keentaa. Dee cuntooyinka kolley vitamin la'aanta way keenaysaa, waayo nutritionku markuu kugu xun yahay aada cunto right aada cunaynin, of course waa daalaysaa. Aadan vitamin isu dheelitiran aan haysan iyo cunto isu dheelitiran haddaadan cunaynin, waa daalaysaa. Mideeda kale waxa waaye haddii qofku carbohydrate-ka barsado cuntada bariiska, baastada, murqihiisa waxa waaye way yaraanayaan, murqihii baa waxa weeyaan baaba'aya, cuntadii fat baa meesha isu bedelaysa.
Muscleskii waa yaraanayaan. Waxa kaloo imaata, qofku hadduusan exercise samaynin ama lugaynin, muscleska weak bay noqonayaan. Markay weak noqdaanna xanuun bay bilaabayaan, waayo more muscleskeena aan ka shaqaysiino oo aan soconno, more ay adkaanayaan oo ay xanuunkii ku yaraanayo, maaragta, xanuunku naga yaarayo. That's why bay kuu leeyihiin exercise samee. That's why baan leeyahay yacni ha la socdo, waayo fadhiga badan asaga qofka wuxuu ku curyaaminayaa muscleskii baad lose garaynaysaa oo weak noqonaya. Carbkana, carbka carbohydratekuna waa waxa muscleska meesha ka saaraya, oo muscle indexka markaad la fiirinayo waxaasayto carbka uma fiicna. Maxaan ku dhahaa, muscleka waa lose garaynaysaa. Exerciseka laftirkiisa qofku markuu aadayo waa inuu enough protein cunaya, waayo proteinku wuxuu build gareeyaa oo soo xoojiyaa murquhu xoojiyaa. Murqaha waxaa xoojiya waa proteinka, asagaa xoojiya murqaha. Marka waad aragtay dadka oo gymka ku jira ama exercise waxay qaataan extra protein bay qaataan. Protein powderka waxay qaadanayaan dadka samaynaya body builderska iyo dadka gymka aadaa. Waxay u samaynayaan waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waxay qaataan protein powder, waxay u qaadanayaan inaan muscleka aysan lose garaynin. Waa so muscleka waxa waaye waxaad ku lose garaynayso carbohydrate. Sonkorta stevia la dhahaa sonkortaas magaceeda. Waxay taalaa Sainsburyga iyo haddaad tagtaan qofkii jooga meelaha iyo dukaamada Tesco xataa way taalaa halkan, laakiin waa kusoo qorayaa magaceeda, stevia la dhahaa, ama waa soo sawirayaa, Facebooka waa soo dhigayaa sawirkeeda ama magaceedan kusoo qorayaa. Hadda imay agtaalo, spellingkeeda masaxayga ka maqsan, laakiin alternative ya beedan baa jira, sonkoro kale oo aad keegaaga ku darsan kartid, waxaad rabtid ku darsan kartid. Haddaad shaaha ku darsatid oo aadan ka maarmi karin sonkorta, waxa waaye iyadaad isticmaalaysaa sonkorta. Sonkorta madowga Soomaalidu ay u malaynayso inay ka maaragtay, sonkorta madow ma aha sonkor safe ah, waayo waxay ku dareen waxaan la dhaho melasma. Melasma waxa waaye sonkorta qasabkii markii sonkorta laga soo saarayay, soo waxa madow kama soo haraan. Taasay mid bay ku badinayaan, sonkortii caddayd bay melasmadaas ku daraayaan, soo madow bay noqonaysaa ama xoogaa bay colorka way kala duwan tahay. Waad aragteen. Marka waa isku mid colorigeeda high waaye tan madow, wax kale brownka waxba kama duwna tan kaleeto, yaa lagu qaldamin taas. Marka su-aal kalaa jirta, suga hadda aan fiiriyo su-aale. Waqtigii waa socdaa. Haa wallahi, su-aalo kale. Okay, adaa mudan. Okay, yeah. Marka waxaan u malaynayaa hadda waqti badan baan hadlayay, waa daldalmayey. Marka vitaminada saan sheegay ha lagu dadaalo in la iska baaro. Arthritiska iyo dhabar xanuunka guriga ha u fariisanina. Maaragtay, cuntooyinka aad cunaysaan oo ku habboon meeshaana idiin soo dhigayaa wixii ku habboon oo cuntooyin ah. Vitamin B12-ka, vitamin B12 maxaa tiri? Vitamin B12-ka keebaa ugu wanaagsan? Aniga vitamin B12-ka kan ugu wanaagsan ma aqaani. Aniga waan qaatay mid powderaho, waxaan qaatay aniga waan soo gataa. Markii ugu horreysana deficiency baan ahaa. Waxaan dareemayo kamid ah vitamin B12-ka lagu dareemaa dhuux shub oo kale, dhuuxa inuu ku shumayo oo kaleeto, wax inay ku dhex ordayaan. Waxaad is leedahay ma waxbaa ku dhex jira baad is leedahay lafahaaga halkaasay to. Marka waxaasaa i dhex ordi jiray aniga oo xididada miyay ka imaanayaan meel kasta. Marka vitamin B12 isagoo powderaha jiro oo halkaa lagu shubto, dhamxanaga hoostiisa baa lagu shubtaa oo lagu qabtaa, kaas oo powdera waa jiraa, asagoo kiniinyaana waa jiraa. Laakiin aniga waa kuusoo ogaana, taas kama jawaabi karo maaragtay kan ugu fiican, laakiin waa inaan kuusoo ogaada, waa kuusoo ogaanaa Shukri, insha Allah, kaas haddii Alla idmo, laakiin kama jawaabi karo.
Hadda kama jawaabi karo, laakiin waa kusoo ogaanaya insha Allah. Marka waxaan idinkaga tegayaa horta nabad iyo barwaaqo. Runtii haddaa isla dadaashaan, qof kastoo condition leh, even xataa qofka oo cancer hadduu qabo cancer, waxa waaye waqtigiisa Ilaah baa og markuu noqonayo. Allah subxaana wa tacaala baa og. Waxaa la rabaa inuusan isdhiibin oo dhaho kii xumaa baa igu dhaca. Xataa kansar afka kama dhihi karo kii xumaa baa igu dhacayo. Waa ka no, Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah. Kii xumaa maaha in lagu caayana maaha, waa cudur caadi ah. Waxaa la rabaa inuu isla tacaalo. Naag aniga laba qof oo ila shaqaysa, labadaba qaar naasaha la gooyo, wax kasta la gooyo. Naagna waa Ingiriis, midna waxa waaye Hindiyad. Labadooduba kaala iska arag. Midiiba 10 sano ka hor baa la jaray. Actual waa saddex iyo mid West Indian oo councilka ka shaqaysa. Saddexdooda mid saddex jeer baa la qala, haddana way shaqaysaa, dowladda councilka meel bay madax ka tahay, maaragtay. Labada kalena wakood naasaha la jaray, way shaqaystaa. Marka waxa waaye ruux kasta marka uu dhimanaya Alla og, laakiin intaad noosha inaa isla tacaashaa la rabaa oo uu qofku isla uu dadaalo oo maaragtay uusan isdhiibin oo banaanka u baxo oo lifekiisa uu wato. Waqtigii Alla u keenana waqtigiisii waaye, waqtigaas uu soconaa. Markaas Ilaahay baa ugu talagalay habeenku xab iyo biyo ahaa baa loogu talagalay. Cudurrada dadka waa ku dhaca, laakiin we have to inaan anaga aan normally cudurradeennii aan handle garayno oo aan carruur aanaan mataqaana aan dadaalo, aanaa isu dhigin oo aanaan dhihin lugba lugta ay xanuunta xagga qansa ul baan qaadana. No, waay ul u qaadanaysaa? Dadaal inaad ul qaadanin. Maxaan ku dhahaa, dadaal intii tabartaaya, dadaal oo isla tacaal. Oo adoo yar ma aha inaad curyaan noqotid, adigoo maxaan ku dhahaa 15 jira inaad curyaan noqotid maaha. Marka waa idin jeclahay, waa idin salaamay, khayr iyo bashbash baa idin rajaynaa iyo barwaaqo. Wakaas gee laga daminaayo geedka? Wallahi bilaa meesha laga daminaayo badow baana kobta laga daminaayaba ma kasaysa. Halkan waaye haddaan faham, haddaan arkay. Asalaamu calaykum, waa idin jeclayaa tika.